Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba, soo dhawaada. Nin waliba de wuxuu ka hadlayaa danaha kolley loo badan yahay Somaliland. Marka laga tagana, nin waliba danaha reerkooda ayuunbu horta ka hadlayaa. Horta anigu waxaan ka hadlayaa beeshayada Arab, reerka Arab la yidhaha. Hadda cidinama khiyaamaynayse, horta annagaas khiyaamaynayna. Rag waaweyn oo Araba ayaa waxay u badheedheen inay codka Arab cid kale ka iibiyaan. Meesha horta waxbaa la kala macaasha, waxbaa la kala iibsaday. Ma jiro urur Kulmiye, Kulmiye la yidhahdo adiga kuu codaynaya. Horta Arabo, hadalkaa in badan baan ku soo celiyey. Kulmiye isagiibaa cod ururnimo raadinaya oo urura, Horseedna cod ururnimaa buu raadinaya. Aduu haddaba waxba kama helaysid, laakiin yaa la khiyaameeyey? Dad cid Araba ayaa codka Arab doonaysa inay been Arab loo sheego oo la yidhaahdo Kulmiyaanu xulufannay. Adeer, Kulmiya waa urur, codka madaxweyne ayaka ururkaba isagaa u baahan, midna ima siin karo. Waxa loo hameedig leeyahayna waa codka Arab ee madaxweynenimada. Mar haddii beeshii Arab rag waaweyn oo ka midi codkii Arab rabaan inay iibiyaan oy Arabna been u sheegaan, waa nin kastoo Arabow xiniyahaaga fuul, nin kastoo Arabow xiniyahaaga fuul. Caawa ninka Arab ee igu odhanaya Kulmiya cod urur uma baahnaa, cod madaxweynena uma baahnaa, waa kuma? Waa la arkayaa inaanu Kulmiya codina siinahayn. 12 cishaana inoogu hadhay raggaa waaweyn ee maanta Arab khiyaamaynaya eena Kulmiya cod urur siinaya isagoo urura. Saa dambaad garan. Arabnimo in badan baan ka hadlay. Haddii tii lagu sii wado lagu hal adeegay, anugu inaadan haashinimadeedaan fuulaya. Codkayga Haashina nin kale ma iibin karo. Waxaan leeyahay beesha Haashin, suldaankaagii guud ee Suldaan Barre waa kii hadlay, dardaaranku ku dhintayna waad ogeyd. Axmed Suldaan, Suldaan Axmed Suldaan Barrena waa kii laba wiig hadlay, shalayuna waa kii hadlay. Halkuu ina yidhi mara waa garanaysaan. Weliba wuxuu ku yidhi codkaaga madaxweynenimada halkaad marinaysa anigaa kuu sheegaya, halkaa mari. Aniga nin kale dilaali maayo Arab beenu sheegaya. Mar haddii Arab runta isku sheegi waaye, waa reer kasta Arabo xiniyahaaga fuul. Codkayga aniga beesha Haashina wallaahi inaan nin kale qaadanahayn oo intuu qaado aanu soo iibinahayn oonu Musabixi kula soo heshiinahayn shilimaad. Waxaan leeyahay Arab ha loo soo bandhigo. Bal ninka igu leh Kulmiyaa waxay siinaya, markuu kasii baxaya odhanaya aniga Kulmiya shulaaka, isagoo sii gabanayo sii cararaya. Halkaa Arab waxaad usoo wartaa warqad Maxamed Kaahin seexay, Muusena seexay, oo ah codka waxaanu siinaynaa Horseed, oo usoo bandhig beesha Arab. Maanta waxaan aada uga xumahay inta shaar urur yarna loo samaystay codkii Arab lagu dilaalayo ayaan aada uga xumahay. Dhallinyaradeedii baa la qaldayaa, hablihii baa la qaldayaa, inamadii baa la qaldayaa. Waar siyaasad intaasaan kusoo jirnay. Maanta dalka waxaa ka jiraa waa wada urur, ururna urur cod ma siinayo. Bal ninkan Arabee laga dhaadhiciye Kulmiya codku siinayo, Kulmiya miyaanu urur ahayn oonu isagii rabin inuu urur noqdo oo xisbi uu noqdo? Siduu adiga cod kuu siin karaa? Ma nin baa ku odhanaya anigu aan dhexe adaan codka ku siinaya? Malaa caqliga reerkayaga meel kalea laga geliyey. Runtuna been maaha. War Kaah waa urur, Kulmiya waa urur, Horseed waa urur, Wadani waa urur, UCID waa urur, Shacabku waa urur, Hilaac waa urur, mid kastaaba waa urur. Mid mid odhan kara cod sii reer hebel ama ururka kale ma jiro. Waxaan tolkaygu caddaynayaa Muuse Bixiso musharax maaha.
Maxamed Kaahina soo guddoomiye maaha. Afkooda ha ka yidhaahdaan intay meel soo joogsadaan, reer Kulmiyow, codka madaxweynenimadana Muuse siiya, codka ururnimadana Cabdilaahi Darawal siiya. Carkee? Laakiin cidda la khiyaamaynayo waa la garanayaa. War haddii Arab iskhiyaamaynayo, reerka iskhiyaamaynaya waa Arab. Ee shaararka badan xidhan waa Arab. Ee cid kula soo heshiiyada tolkii khiyaameeya waa Arab. Hadday sidaa tahay, reer kastooba xiniyahaaga fuul. Anuu nin Haashiaan aho, wallaahi cod aan la inaan cid kale, nin kaloo Arabi soo dilaanahayn aanu qaadanahayn, unu meel kale u geynahayn. Ninkii reerkooda kaxaysanaya oo adag kuu taallaa. Beesha Haashin guda iyo dibadba waxaad inay meel kastoo joogtaanba Suldaan Axmed Suldaan Barre ku fayla. Reer kastooba adeer qabiilkaagiiba fuul. Haddii Arab wax ku heshiin waayo oo maanta codkii Arab rabaan inay dilaalaan, nin kastooba taada fuul. Reer kastooba taada fuul. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Waa kuma ninka igule maanta Kulmiya iyo Muuse Biixi oo urur cod u deedeeya ayaa Arabka cod siinaya? Adeer waa wada urur, waa dad wada siman, sida gacmahaasaa loo siman yahay. Maanta nin kastaaba waa urur. Dalka nin waliba wuxuu rabaa maanta inuu xisbi u gudbo. Kulmiya sidaa Horseed u raba inuu xisbi noqdo, isna rabaa inuu xisbi noqdo. Ma kula tahay intuu inanku odhanaya anigu aan dhace, aduu xisbi noqo? Caqliga muxuu yidhi Faarax Nuur? Dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. Dadka dhumucda waa leegyihiin dherarka qaarkiiyo dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale. War bal qof kastoo Arabow, intaad jibbada yare caanteenkaa iska dayso, ummadda way xisaabtamaysaa. Bal waxaad isweydiisaa, Kulmiye muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa madaxweynenimo iyo inuu xisbi qaran la soo baxo. Horseedna muxuu doonayaa? Inuu xisbi qaran la soo baxo. Ta madaxweynenimada halkaa dhig. Codka adiga lagaa rabo haddaad Arabta lagu khiyaaminaya waa madaxweynaha, laakiin tolnimo inta lagugu yimi laguma odhana siiye. Rag Arabaa dilaalin laga soo dhigay oo codka yidhi annagu gacanta noo dhiibba. Kulmiya ma odhan karo anu xisbi ma doonaya ee Horseed baan xisbi ka dhigayaa. Kuma odhan karo, kuma odhan karo. Maxaa Maxamed, war Maxamed, maxaad lacagtamaysaa? War waxaan leeyahay, run baynu ku wada hadlaynaa. Waxaa dalka ka jiraa waa wada urur, ururna urur cod ma siinayo. Bal beesheedan Arabee ninka Kulmiye ee codka ku siinaya isagu dhacayaa halkeebuu ka keenayaa? Bal ummadda naga qanciya, bal naga qanciya annaga. Waxaan la hadlayaa anuu tolkay. War maxaa adeer, anu nin Haashinaan ahay, Haashinimadeedaan fulaya, suldaan baan leeyahay. Haashin 10 firaqa hadduu doono ha noqdo, laakiin codkayga nin kale iibin maayo, Muuse Bixi ka soo iibin maayo. Runtaynu isku sheegaynaa. Raggii aniga Suldaan Barre weerarayay codkayga maanta ma iibinayaan. Waxaan leeyahay reer kastoo Arabow, adigoo suldaankaaga joogo, caaqilkaaga joogo, oo waxgaradkaaga joogo, oo madaxdaadi joogto, aday caqli xumo ku tay inuu maanta nin Arabi ku dhaha codkaagii baan iibinaya, dilaal ka noqday. Ha qanciyo Arabo, ha qanciyo guddida Arab intuu hor tago. Ninka Arabee le Kulmiyaan codka siinayaayo, guddida Arab intaad hor tagto qanciyo, bal Kulmiya halka codka ururnimada kaa siinaya ummadda ku qanci. Weliba annagu waxaanu mar walba nidhahnaa war ummadda cod u doonta. Adna waxaad tiraa hal qof baa cod isiinaya, ninkaagi ugu sarreey baa le hal qof baa cod isiinaya. Bal ninka Kulmiye codku siinaya halkuu ka keenaya isagiibaa ururee. Bal guddida Arab iyo madax dhaqmeedka Arab intaad hor timaado dee qanci. Haddaad taa qancin weydo, dee annaga codkayga lama dilaalayo. Anuu nin Haashinaan ahay, tolkay geed dheer iyo geedka anbu waan u fuulayaa inay Suldaan Axmed Suldaan Barre ku daba faylaan, inay siyaasiyiintooda ku daba faylaan. Reer kastoo Araban waxaa lagu baaqayaa war codkaaga ilaasha haddii wax cadligu tusi waayey. Baashu waa intaaniyow. Aad baan idiin salaam.